بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Group, xildhibaanka golaha wakiilada iyo dhammaanba shirkadaha kala duwan, Dahabshiil Group, so Som Digital, Soltelco, Bluecom, dhammaanba shirkadaha ka soo qayb galay munaasibadda tan, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee nagala soo qayb galay, dhammaanba ka qayb qaadayaasha shirka ama daneeyayaasha shirka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasibadda tan ee ka kala socda dowladda iyo shirkadaha kala duwan iyo muxuu ahaaye jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiinba shirweynihii shanaad ee ICT-ga oo sanad walba ay qabato wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu hadahan oo kale. Shirkan oo taxanaa oo sanad walba ka dhaca ay qabato wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay sanad walba ku soo bandhigtaa macluumaadyo kala duwan, waxaana ay qaadataa baahida, iyadoo eegaysa baahida sanadkaa loo qabo ama ku samaynaysa baahida deegaan ama dal ahaan aynu u baahannahay tiknolojiyadda doorka waxaynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno ama aynu ka wada xaajoonno. Runtii shirkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa markii shanaad ee ay qabatay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu. Waxa uu bilaabmay sanadkii 2019-kii oo shirkii ugu horreeyey la qabtay 2018-kii, ilaa iyo iminkana wuxuu noqonayaa shirkii shanaad ee ay qabatay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu. Shir kasta oo ka soo baxa waxaa laga soo saaraa notes ama qodobo, qodobadaas oo ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ku darshato qorshaheeda howleed ee sannadaha ah, oo ay runtii ku meel mariso qodobadaa ka soo baxay inay sanadka dambe iyada laftigooda ka jawaabaan waxyaabihii ka qabsoomay. Runtii shirarkii ka horreeyey waynu isla waa la soo bandhigay dhammaanba waxyaabihii u qabsoomay. Shirkan shirkii ku xigay oo aynu ku qabannay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaa ka soo baxay qodobo, qodobadaas oo intooda badan ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ay fudisay. Sanad walbana waxay soo bandhigta, waxaa lagu soo bandhigaa qodobo, qodobadaas oo ay dhammaanba ka howlgalaan wasaaraddu sidii ay u fuli lahayd. Shirkan sanadkan waxaynu ku qaadan doonaa ama waxa uu noqon doonaa ciwaankeedu, sida aynu hore soo sheegnay ama hore laynagu sheegay, isbeddelka tiknolojiyadeed ee muxuu ahaayey infrastructure-ka waara, oo runtii aanu aragnay inay muhiimad weyn u leedahay qaranka. Markaanu xoog waraysi badan samaynay, markaanu shirkadaha la tashanay, markaanu la tashanay dhammaanba bulshada kala duwan, waxaa ka soo baxay ciwaankan oo ah baahi weyn inuu qaranka u qabo. Runtii waxaan rajaynaynaa inay sidii kuwii hore kale uu ka soo bixi doono qodobo wax ku ool ah oo runtii qarankana anfaca, ee wasaarad ahaanna runtii aada noo anfaca oo qayb nooga noqda. Runtii waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkan. Runtii shirkan waxa uu u qaybsamaa si guud saddex qayb, laba qaybood: xaggan oo carwadii ka socoto iyo halkan oo uu ka socdo shirka. Shirka oo laba saddex qaybood noqon doono insha Allah. Qayb aynu ku soo bandhigi doono doodo, runtii doodahaasoo ka hadli doona baahida maanta aynu qabno infrastructure-ka, inagoo ka eegayna ama isbeddelka tiknolojiyadeed, inagoo ka eegayna saameynta uu ku leeyahay dhaqaalaha waddanka iminka, inagoo ka eegayna saameynta uu ku leeyahay ama kobaca uu ku leeyahay waxbarashada iyo muxuu aha skillska, inagoo eegayna saameynta uu ku leeyahay bulshadeenna kala duwan, qaybaheeda kala duwan, inagoo ku eegayna qaybo fara badan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, saameynaha uu inagu yeelanayo. Dhammaan baynoo qaybaha ka eegayna waxaynu eegi doonaa insha Allah oo uu noqon doonaa shirkani shir aynu kaga wada xaajoonno qodobada. Waxaa kaloo uu qayb ka noqon doonaa presentationno kala duwan oo ay noo soo jeedin doonaan khubaro dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka timi. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Fikradaha hal abuur oo ay noo soo bandhigi doonaan dhalinyaro, cilmi baadhisyo kala duwan oo la sameeyey, dhammaanba qodobadaasaa ka mid noqon doona insha Allah ee qaybaha shirkeennu u qaybsami doono. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku soo dhoweynayaa shirweynaha ICT-ga ee sanadla ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa ka qayb qaadayaasha, oo runtii aan aad ugu mahadnaqayo shirkadaha halkan ku qoran dhammaantoodba oo sanad walba qayb weyn ka ah. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa, soo dhoweynayaa iyagana dhallinyarada jaamacadaha iyo bulshada kala duwan ee muxuu aha reer Somaliland oo si weyn uga qayb qaadata, heer gobol iyo heer degmaba uga soo qayb qaata, oo gobollada Somaliland oo dhan ka wada yimi iyagoo danaynaya xafladda tan, munaasibadda tan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhoweynayaa. Ee sanadkan waxaa marti inoo ah mas-uuliyiin fara badan oo ka yimi waddamada jaarka iyo muxuu ahaaye Yurub iyo Maraykan ba inooga yimi, runtii jeclaadayna inay nagala qayb qaataan shirkan. Mas-uuliyiinta mudanayaasha inagala yimi oo runtii khubarada ay nagala qayb qaadanaysa shirka, oo runtii iskugu jira muwaadiniin iyo ajinabiba. Waxaa jira shirkado iyaguna inagala soo qayb qaatay sanadka oo ka yimi muxuu ahaayey waddamada jaarka. Aad iyo aad baan dhammaanba u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay shirka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.